Aad miisaan iyo culays ula oo ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ayaan idinkugu haynaa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenan kooban, haddii aan la yidhaahdo, ee daawada hawdayma la'aanin. Xuutiyiintu haddii dagaalka ay soo galaan, xaaladdu sidee ayay noqon doontaa, xilli dowladda dalka Iiraan ay saartay culays dhaqaale oo aad iyo aad u fara badan dowladda dalka Maraykanka iyo wadamada Carbeed ee saldhigyada militariga kule intaba, taas oo Donald Trump khalkhal ku riday iyo hadallo isdaba iskhilaafsan uu ku hadlayo? Barnaamijka ayaanu qaybihiisa dhexe ugu tegi doonaa. Dowladda dalka North Korea oo iyaduna taageero u muujisay dowladda dalka Iiraan iyo hoggaankeeda cusub. Waa maalintii 12aad ee dagaalka. Taariikhduna maanta waxay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, marka koowaad Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Marka xigtana qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Aynu ku bilownay, daawadayaal. Haddaba marka ugu horreysa, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay xarun militari oo dowladda dalka Maraykanku ay ku leedahay dalka Kuwait in ay markaas ay duqeeyeen, isla mar ahaantaasna ay bar tilmaameedsadeen xaruntii dhexe ama headquarterka ee halkaa ku taalla ciidamada dalka Maraykanku Bariga Dhexe ay ku leeyihiin. Weerarada noocaana ayaa soo badanaya, hadday ahaan lahayd kuwa Iiraan ay qaadayso iyo weliba kuwa kooxaha Iiraan taageersan ee gudaha Ciraaq ka dagaalama ay qaadayaan ee ka dhan markaa dowladda dalka Maraykanka. Xilliga barnaamijkan aynu duubayno, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka wax war ah oo ka soo baxay oo aan idinla wadaagi karno oo ku saabsan arrintan ay uga falcelinayaan ma jirto, laakiin wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa jira tan iyo intii la khaarajiyey Ayatullaahi Cali Khamenei, waxaa soo baxaya kooxo fara badan oo Shiica ah oo aad iyo aad iyo aad ugaga caraysan markaas dilka Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhanka kalena dowladdii iyo dadkii ayaa isku soo dhowaaday ayaa laleeyahay. Meeshii dowladda la rabay in la fashilana, waxaa muuqata haatan shacabku inaysan arrintaas u soo jeedinin haatan. Waxa ayna dhabarjab ku tahay qorshihii markaas Israa'iil iyo markaa Maraykanku ay dejiyeen. Laakiin habeenkii xalay taasaanu idiin soo gudbinaba, Netanyahu ayaa yidhi: "Guushiinii waa dhowdahaye, reer Iiraanow, rarka iska roga oo waktigaa idin hiilinaya, annaguna waa idin garab joognaaye." Waa hagaag. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda dalka Imaaraadka Carabta markab ay leedahay ayaa la sheegay in markaas projectile lagu dhuftay ama gantaal markaa lala haleelay. Xaaladda markabka haatan uu ku sugan yahayna aan la ogeyn, oo arrintan waa arrin hadda dhacday xilliga barnaamijkan aanu duubayno. Isla mar ahaantaasna warkaas ayaa haatan soo baxay. Marka khasaaraha gaaray iyo cidda ka dambaysa lama sheeginin, laakiin waxaynu xaqiijin karnaa Iiraan inay weeraro isdaba joog ah ay Imaaraadka ku haysay tan iyo intii dagaalkuwa bilowday. Saacadihii ugu dambaysana arrintaasu ay aad iyo aad u taagnayd. Inta barnaamijkan aynu ku guda jirno, maadaama tahay ay tahay arrin cusub, ayaanu mar dib u jalleeci doonaa, haddii Alla yidhaahdo, wararka tooska ee iska soo daba dhacaya ee haddii arrintan iyo kuwa kaleba ay wax ku soo kordheen iyo guud ahaan wararka caalamkaba. Laakiin markabkaas khasaarahaas inuu soo gaaray ayaa muuqata North West dalka Imaaraadka, isla mar ahaantaasna 46 miles ama 25 nautical miles markaa north westga u jira. Waynu arki doonaa wixii kusoo biira. Arrintan ayaa dhanka kale imaanaysa xilli dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in haba yaraatee wax ka bixi karaa aysan jirinin marinka Hormuus oo mari karaa oo aan Iiraan ayada amar ka haysanin.
Donald Trump ayay arrintan culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xaddhaafa ku haysaa oo aad iyo aad u danaynaya mar un in meeshaa la furo. Waxa uu sheegtay in uu markaas maraakiibtiisu ay gelbin doonaan maraakiibta shidaalka wadda. Arrintaas ma aysan dhicinin ilaa iyo haatan. Xubin sare oo ka mid a golaha wasiirada dowladda dalka Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in lagu guulaystay markabkii koowaad in markaas la gelbiyey. Markiiba Twitterkiisa khadka ayuu ka saaray. Dowladda dalka Maraykankuna waxay tiri arrintaas waxba kama jiraan, sida ay sheegtay haweeneyda Aqalka Cad ee Maraykanka u hadasha ee Karoline Leavitt. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waxaa noo soo socda warka weyn ee kasoo baxay dowladda dalka Iiraan iyo mowqifka qaraar ay gaadhay. Balse intaa ka hor, qodobkeena kale haddii aynu u gudubno, daawadayaal, dhanka kalena dowladda xukuumadda Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dowladda dalka Iiraan. Waxaana halkan ka arkaysaan markaas in weeraradaas ay qaaday mid ka mida ay la beegsatay bangi weyn oo Iiraan ay leedahay, waxaana la sheegay hal shaksi inuu markaa duqayntaas uu ku dhintay. Israa'iil ayaa wada duqayn xad dhaaf ah oo markaas ka dhan dowladda dalka Iiraan, xarumaha militariga iyo weliba goobo kale markaas bartilmaameedsanaysa. Inkastoo iyadoo ay tiri shacabka anagoo bartilmaameedsan mayno, laakiin haddana 1300 oo qof dad ka badan ayaa ilaa iyo haatan lagu dilay duqeymaha isdaba joogga ah. Haddaba daawadayaal, haddii dhinaca kale aynu eegno dhankaas iyo Xuutiyiinta, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya Xuutiyiintu inay dagaalka anytime kusoo biirayaan oo markaas inay bilaabaan oo keliya ay hartay. Arrintaasu haddii ay dhacdo oo markaas Baabulmandab ay xiraan oo wax allaale iyo wax maraakiiba u gudba Suways Kanaalka oo halkaas uga sii gudba Yurub aysan jiranin, iyo kuwii Asia u socday oo Hormuus albaabka Iiraan ay u fadhido, maanta meesha xaaladda dhaqaaluhu ay joogto way kasii daraysaa. Fustadii shidaalka ahayd 150 ayay maraysaa, 70 ayay ahayd dagaalku intuusan bilaabanin 150. Haddii 200 ay gaadho, Donald Trump arrinta inuu kala goyn doono ayay u eg tahay. Weliba intaa ka hor wuxuu isku dayay saacadihii lasoo dhaafay inuu suuqa dejiyo, uu yidhaahdo dagaalka very soon ayaanu soo gabagabeynaynaa. Suuqii ayaa kor usoo kacay. Haddana markii uu soo gabagabay waayey, meeshiisii iyo meel ka fog ayuu ku noqday. Marka arrintaas waa arrin isha in lagu hayo u baahan. Haddaba Xuutiyiintoo dagaalka soo gala maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Baabulmandab oo albaabada isugu xirto oo meesha ay markaa iyaga kulaalayaan ah. Horeyna waxaan ogeynaa iyaga iyo Maraykanka dowladda Camaan inay heshiisiisay oo markaas heshiis ay lagu soo dhameeyey oo dagaal waxba loogaga qaadi waayey. Dowladdii hore tan ka horreysa Maraykanka, Joe Biden, ayaa duqeyn badan u geystay, tan ayaa duqaysay. Markii faraha looga gubtayna waxaa la go'aansaday in lagu dayo wadaxaajood. Wadaxaajoodkaas ilaa iyo haatan xilliga barnaamijkan aynu duubayno waa sidoodii, laakiin wararka soo baxaya waxa ay tahay Xuutiyiintu inay dagaalka soo galayaan. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxa ay sheegteen saacadihii lasoo dhaafay Iiraan inay war ka sugayaan oo dhegtu u taagan tahay, oo haddii warkaasu uu soo gaaro oo Iiraan ay ka codsato in aysan markaas aysan ay dagaalka toos usoo geli doonaan. Laakiin Iiraan weli kama codsanin, official codsi oo ka yimid ma jirto. Iiraanna waxaa la leeyahay dagaalkii hore waxay sheegteen inay isku filnaayeen, cidna aysan u yeeranin, kana cidna aysan u yeeranin, inkastoo dowladda Ruushku ay sheegtay dagaalka inaysan dhexdhexaad ka ahayn. Wararna ay soo baxayaan sheegaya Ruushku satelliteka inuu Iiraan ka hogaaminayo maraakiibta iyo xerooyinka ee saldhigyada military ee Maraykanku meeshay ku yaalaanna lala bartilmaameedsanayo gantaalada Iiraan. Waxaana la isweydiinayaa, Iiraan maadaama aysan haysanin satellite, gantaaladeeda yaa hagaya markaas raadeerada Maraykanka ee Bariga Dhexe gowda ku haya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Fartu Ruushka ayay ku fiiqan tahay. North Korea ayaa warkaanu ka soo baxay. Waxayna sheegtay North Korea in ay ixtiraamayaan go-aanka dowladda dalka Iiraan ay gaadhay ee hogaamiyaha cusub ay ku dooratay, ayay tiri dowladda dalka North Korea. Waxa ayna sheegtay dowladda dalka North Korea dagaalka Iiraan lagu qaaday, Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen, inuu yahay mid aan sharciyad haysanin oo illegal inuu yahay, oo dagaalkaas North Korea waa kasoo horjeedaa. Waxaana sidaas qoray North Korea Central News Station ayaa qoray, oo ah warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Afhayeen u hadlay dowladda dalka North Korea wasaaraddeeda arrimaha dibadda ee Pyongyang ayaa isaguna sheegay markaas inay ixtiraamayaan doorashada la doortay hogaamiyaha cusub ee dowladda dalka Iiraan, dalka Iiraanna markaas ay ixtiraam iyo sharaf u hayaan iyo hogaamiyahooda. North Iran warkeedu, North Iran, North Korea warkeedu waa cad yahay. Ninkaan aad arkaysaan hortiina jooga waa nin nuclear haysta. Cid fooda dari kartaa ma jirto ama ku saqajaami karta. Si kastoo cunaqabatay loogu qabtay, culays fara badan loo saaray, xaaladda dalkiisu waa liidataa laleeyahay, haddana cid dhinaciisa tilaabo u qaadi kartaa ma jirto. Professor John Mearsheimer waxa uu qabaa Iiraan maanta haddii aysan nuclear samaysanin inay doqonnimo u tahay, maadaama hogaamiyaheedii la dilay, xaaskiisii la dilay, madaxdoodii la dilay. Waxa ay u sugtaa inay khalad tahay, xilli markaas hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearku ay aad iyo aad uga digayso halista nuclearka uu leeyahay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay laba canlaynta inay dowladaha hubka haystaa, nuclearka haystaan, ay yidhaahdaan annaguna waa haysanaynaa, Iiraanna uma ogolinin, sidee ayay isu keenaysaa ayaa la isweydiinaya. Arrintaas arrin u baahan in laga garnoqo weeye ayaa la leeyahay. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, balse intaa ka hor aanu mar isha wada marino wararkii ugu dambeeyey ee haatan caalamka ka imaanaya ee ku saabsan arrimahan haatan aynu ka hadlayno ee dagaalka Iiraan iyo xaaladdu meesha ay marayso. Intaanu barnaamijkan ku guda jirnay wixii soo kordhay, balmar qura sidii caadigeenu ahayd, daawadayaasha sharaftii kalaamada lahow, isha aynu isla wada marayno. Waayahay, haddii aynu ku horeyno halkaas iyo Aljaziira, wararka u dambeeyey ee markaas ay qoreysay ee dagaalka ku saabsan, waxa ay sheegaysaa Aljaziira in markaas dad fara badan ay South Lebnaan ay ka baxeen, markaas Bayruut aan idhaahdee ay ka baxeen, oo duqeynta Israa'iil ay waddo ay sababtay markaas in ay markaa dadkaasu ay ka qaxaan. Dowladda dalka Qatar ayaan halkan ka arkaa, khiyaaray, waan idiin soo gelin doonaa haddii Ilaha yidhaahdeen. Dowladda dalka Qatar oo high alertkii u sarreeyey dadkeeda u dirtay oo la markaas xaaladda dalku uu ku sugan yahay waa xaalad aad iyo aad khatar u ah ayay leedahay. Halkaana ku jira waa dowladda dalka Qatar. Sidaad arkaysaan halkaanba wasaaraddeeda difaaca ayaa warkan soo gelisay, threatkii hadda elimination in lagu sameeyey oo markaas cabsi weyn oo soo food saartay laga saaray meesha, gantaaladaasna ay ka hortagtay. Arrintan ayaa waxay imaanaysa xilli dowladda dalka Qatar ay soo saartay markaas in ay highest alert ay u dirtay dadkeeda, digniintii ugu sarreysay haddaan afkeena hooyo sharfan aan ku niraahno, dalkeeda ay u dirtay, dadkana amar la duldhigay inaysan markaa guryahooda aysan ka soo bixinin. Laakiin haatan ay muuqato in markaas gantaaladii ay ka hortageen. Halkaanu halkaas Aljaziira ogaga tagno, daawadayaal, oo aynu eegno warbaahinta kale ee caalamka laftigooda waxa ay qorayaan aynu isla eegno. Iiraan laftigeeda ayaa waxay qoraysaa, jariirada kasoo baxda Israa'iil ee Times la yiraahdo, The Times of Israel la yiraahdo, ayaa sheegtay in markaas ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan hoggaanka ay doorteen ay defiant inuu yahay ay ka dhigan tahay. Isla mar ahaantaasna waxa ay sheegeen Iiraan inay habeenkii xalayta ahayd dukhaymo ay la beegsatay gudaha Israa'iil ay la beegsatay, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka oo aad iyo aad ogaga hadlayo arrimaha ku saabsan Hormuus oo la xiro ama Iiraan ay miinooyin dhigto, xaaladdu inay kharaaraan doonto. Haatan waxaynu aadaynaa, daawadayaal, warkeena ugu dambeeya uguna culus ee kasoo baxay dowladda dalka Iiraan. Afhayeenka dowladda dalka Iiraan, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay, qoraalkan ay soo dhigeen halkan idinkaga muuqda, in uu gebi ahaanba uu diiday. Let me highlight gareeyo. There you go, waa ujeedaan. Afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baaqir ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay diideen wax wada xaajooda inay galaan oo ay la galaan cadowgooda ay ishayaan, gaar ahaan Maraykanka. Waxa uuna yidhi waa in foolka fool iyo ficil loogala hortagaa ayuu yidhi, si aynu u xaqiijino in aanan halaqmareen noqonin iyo meel jilicsan oo lagu soo degdego mustaqbalka fog. Waa inaan xaatan cashar dhignaa.
Mustaqbalka la yidhaahdo war Iiraan laguma degdegi karo oo aanaan nabad qaadanin, wada xaajood aanaan qaadanin, wada hadal aanaan yeelanin, aynu markaa dagaalka aynu sii wadnaa, meeshiisana aynu ugu tagnaa, oo uu leeyahay markaas dagaalkaanu ha sii socdo, weerarku ha sii socdo, casharna aanu u dhigno noociisoo kale horay aan loo arkinin, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray. Waxa uu kaloo sheegay in markaas ay dowladda dalka Iiraan ay muhiim u tahay inaysan marnaba aan laga dareeminin jilicsanaan, aan laga dareeminin, sida hadalka nuxurkiisaba ku qoran, oo halaqmareen aysan noqonin, inay dagaalanto oo ay difaac adag samaysato oon mustaqbalka lagu soo degdeginin ay noqoto. Markaas haddii kale god jilicsan baa noqonaynaa, halaqgaleen ayaa noqonaynaa, cid walba ayaa nagu soo degdegaysa, sida Syria iyo Lebnaan iyo 24-ka saac wixii la doono lagu sameeyo oo kale ayaanu noqonaynaa. Warar ayaa sheegaya soo baxaya, gaar ahaan gudaha Israa'iil, Israa'iil haddii ay rajiimka bedeli weydo oo ay ku guuldaraysato dowladdan inay bedesho, Iiraan gebi ahaanba in la burburiyo oo markaas loo kala sooco, loo kala saaro, maadaama ay yihiin guruubyo fara badan oo kala duwan oo kala qowmiyado kala duwana, in markaa la kala burburiyo oo Iiraan ay noqoto Libiya oo kale, Syria oo kale iyo waxa lamida oo kale. Halkaas in lagaga soo haro ayaa ka go-an meesha Donald Trump uu doonayo shidaalka dowladda dalka Iiraan inuu ka beec mushtaro oo sidii Venezuela daduu asagoo rabana uu keensado, inta soo hartana uu isku hayo. Laakiin waxaa muuqata in ay aad iyo aad u kala duwan yihiin hadafkoodu. Dhinaca Maraykanku hadafba ma lahan, barakana waana baraka beele ayaa leeyahay. Soo dhaweynaya daawadayaal.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo maskaxda ku hayee maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad.